War deg deg ah, daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudano. Anigu Laascaanood ma aadin, wararka la iga faafiyey gebi ahaanba waa been abuur. Taliyaha hoggaanka ciidamada Daraawiishta Puntland, Gaashaanla Sare Maxamed Taleexi, ayaa sidaas yidhi. Waray mucaaradka Puntland ay xilligani faafiyeen ayay si weyn ugu sheegeen in Taleexi uu gaaray magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka goostay maamulka Puntland, inuu ka hor yimid hoggaanka Puntland Sida Cabdulaahi Deni. Arrintaasi Gaashaanla Sare Maxamed Taleexi waxa uu ku tilmaamay been abuur xilli uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Maxay tahay qorshaha furfur iyo sidoo kale kala qaybinta Puntland ciidamadeeda iyo sidoo kale weliba wararka been abuurka xilligani ay sida weyn u faafinayaan mucaaradka Puntland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale Gaashaanla Sare Maxamed Taleexi oo ku sugan magaalada Garowe warbaahinta la hadlay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diradda saari doono, dagaal culus oo ku bilowday qaraxyo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa laguna weeraray saldhig ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka degmada Warshe ayaa la tilmaamay inuu noqday mid geystay khasaaraad u ballaaran. Haddaba saldhiggaasi ma waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya mise waxaa ka faramaroojiyey kooxda AS? Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay, cidda gacanta ku haysa xeradaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo madaxda sare ee dalka oo loo diray fariin, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Maxamed Taleexi ayaa si toosa ugu hor yimid warar been abuur ah oo sheegaya in uu gaaray magaalada Laascaanood, waana taliyaha hoggaanka ciidamada Daraawiishta Puntland, Gaashaanla Sare. Waxauna si toosa u sheegay in arrintaasi ay tahay been abuur iyo sidoo kale mid ay si weyn xilligan uga faafiyeen warbaahinta mucaaradka ee Puntland. Waxa uu sheegay inuu yahay Puntlander, waxuuna sheegay inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta ee Puntland. Waxuuna sheegay inaysan jirin xilligani wax ku qaadaya amaba sidoo kale keenaya inuu ka taga Garowe iyo sidoo kale Puntlandnimadiisa uuna gaaro magaalada Laascaanood. Tilaabadaasi waxa uu ku sheegay inay tahay been abuur. Sidoo kale mucaaradka Puntland iyo warbaahinta xilligan ay maalgeliyaan ayaa faafeeyey sawirada la xidhiidha Gaashaanla Sare Maxamed Taleexi oo gaaray magaalada Laascaanood, waxauna sheegay arrintaasi inay tahay been abuur, sawiradaasina ay yihiin kuwa aan xilligani waxba ka jirin. Maxay tahay wararka been abuurka iyo sidoo kale barobagandada xilligani sida weyn lagu kala qaybinayo, sidoo kalena shakiga lagu kala gelinayo ciidamada Puntland iyo sidoo kale qorshaha dhaqaalaha badan xilligan uu ku baxayo ee ka soonaya deegaanada Puntland? Tallaabadani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa Gaashaanla Sare Maxamed Taleexi inuu ku tilmaamaya inay tahay mid aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Waa kan Gaashaanla Sare Maxamed Taleexi oo arrintaasi ee ka hadlaya.
Waxaan rabaa maanta halkan inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo, insha Allah, haddii Allah awoodu lahaa igu simo. Anigu waxaan ahay Gaashaanla Sare Maxamed Cabdiraxmaan Taleexi. Waxaan ahay madaxa hoggaanka ciidanka Daraawiishta dowladda Puntland. Waxay soo gaadhay in dad waxay uga jeedaan aanan garanayn inay soo geliyeen aniga oo Laascaanood jooga xalay. Mana joogin, arrintaas wax ka jiraana ma jiraan. Anigu waxaan joogay Garoowe, sidaan idiin sheegay baan ahay. Waxaan ahay madaxa hoggaanka ciidanka Daraawiishta Puntland. Mana aadin Laascaanoodna ma jirin, Garowe waan joogaa. Laascaanood waa magaalahaan u dhashay, hase ahaatee dee ma joogo. Waxaan joogaa Garowe waan joogaa, waxaana ka tirsanahay Puntland. Waxaan rabaa dadka ka hadlay arrintaa ee sawirkayga soo geliyey oo aanan garanayn wax alla waxay uga jeedaan inaan arrintooda beeniyo aan rabaa. Ma doonayo inaan wax kale oo faahfaahina aan sheego. Insha Allah waxaan rabaa inaan ummadda u sheego anigu inaan Garowe joogo, Laascaanoodna aanan tegin oo aan halkaa ku sugnahay. Arrintaa wax ka jiraana ma jiraan, sidaas ha la ogaado.
Wuxuu waa Gaashaanla Sare Maxamed Taleexi. Waxuu ku sugan yahay magaalada Garowe, xarunta ee maamulka Puntland. Waxa uu si weyne gebi ahaanba u beeniyey wararka been abuurka ee mucaaradka Puntland ay dhaqaalaha badani ku bixisheen ee warbaahinta Puntland ay sida weyn saacadihii ugu dambeeyey isula dhex maraysay la xiriirta inuu gaaray magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka tegay Puntland oo ku biiray maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale inuu iska xaadiriye Laascaanood. Tallaabada ayaa la tilmaamay inayo xilligan uu ku sheegay Gaashaanla Sare Maxamed Taleexi inay tahay arrintaasi waxba kama jiraan, inuu yahay nin Puntlander, inuu yahay xilligani taliyaha hogaanka ciidanka Daraawiishta Puntland, iyo sidoo kale wararka xilligani media sida weyn ee dhaqaalaha ugu bixinayaan mucaaradka Puntland inay tahay waxba kama jiraan. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in Puntland xilligan ay si weyn uga soconayaan qorshayaal kala furfur ciidamada Puntland iyo sidoo kale kala qaybin. Tallaabadaas dhaqaale aad u badan ayaa lagu bixinaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mucaarad xilligan si weyn uga soo horjeeda hogaanka ee Puntland sida Abdullaahi Deni ayaana dhaqaale badani ku bixinaya.
Haddii maalmihii ugu dambeeyey aad arkaysana Jimcaale iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo hogaaminayo oo ka hayaamay magaalada ee Garowe, sidoo kalena gaaray magaalada Laascaanood, ciidamo BSF oo ka tegey magaalada Boosaaso gaaray magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland oo sheegaya inay gebi ahaanba ay ka baxeen maamulka Puntland iyo sidoo kalena ay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligani saraakiisha waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka ku sugan deegaanada Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta Puntland ay ku sheegayaan inuu yahay duulaana qaawan oo xilligani dowladda Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada Puntland. Duulaanka ayayna sheegayaan xilligan inay si weyn u fududeynayaan, sidoo kalena u qaabilsan yihiin ka shaqaynta qorshayaashaasi iyo sidoo kale riyeynta xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya kala qaybin iyo sidoo kale burburin ay ku wado Puntland. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka ee Puntland inay ku sheegeen inay jiraan kooxo ay ku tilmaameen inay yihiin calooshada u shaqaysayaal si weyn uga soo rajeeda midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligani siyaasadda cad ee Puntland ay ka dhankahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegayaan arrimahaas inay yihiin kuwo maanta ay si weyn Madaxweyne Xasan ugu qaabilsan yihiin kooxo si weyn arrimahaas ugu ololeeya ku sugan ee magaalada ee Garowe qaarkood, qaarna ay ku sugeen magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya inay ku sheegayaan arrintaa inay dhaqaale badan ay ku bixinayaan. Waa caddahay Puntland in lagu hayo faragelin aad u xoogan. Waa caddahay Puntland in la doonayo in barida dhulka lagu dhuftay iyo sidoo kale horumar badan oo Puntland xilligan ay ka samaysay dhan kasta in la doonayo xilligan in gebi ahaanba meesha laga saaro. Sidoo kale waxaa cad qorshaha Puntland xilligan ay ku diidan tahay doorashada iyo sidoo kale qaabka doorasho ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay wataan inay tahay arrinta ugu weyn ee xilligan dowladda Soomaaliya ku riixayso, inay tahay qorshaha xilligan ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa lagula dagaalamay. Waxaa sidoo kale cad dhismaha maamulka Waqooyi Bari xilligan inay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahano, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan deegaanada ee Puntland inay ku sheegayaan arrinta maamulka Waqooyi Bari loo asaasay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhaqaale, maal iyo sidoo kale mood iyo weliba maskax ugu bixinaya inay tahay ku-xumeyn Puntland iyo sidoo kalena ugu arkayo inay tahay kala dhantaalid awoodda Puntland iyo sidoo kale xilligan dowladnimada Puntland intaba. Walow reer Waqooyi Bari xilligan ay sheegayaan in iyagu xaq u leeyihiin inay noqdaan maamul madax bannaan iyo sidoo kale inaysan jirin xilligan cid ku qasbi karta ku biiridda maamul kale iyo sidoo kale hoostegidda cid kale ayna u arkaan inay tahay arrintaasi xuquuq iyagu ay si toos u leeyihiin. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xigana diiradda saari doona waxa uu yahay dagaal khasaare ballaaran geysta ayaa ka dhacay duleedka ee degmada Warshiiq ee gobolka ee Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa la tilmaamay in kooxda AS ay duulaan ku qaadeen xero ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaaraan ciidanka militariga ay ku sugnaayeen. Waxaa la tilmaamay weerar ku bilowday gaadiid laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa in lagu weeraray afaafka hore ee xeradaasi laga galo. Waxaana la tilmaamaya halkaas inuu ka dhashay qarax aad u xoogan, halka sidoo kale la tilmaamay inay xirigtay rasaas xoogan oo la tilmaamay halkaas inay si toosa ugu weerareen ciidamadii AS ee halkaasi la tilmaamay inay duulaanka ku qaadeen. Dagaalka ayaa la tilmaamay saacad aad u badan inuu qaatay. Warar iskhilaafsan ayaana kasoo baxaya gacankuhaynta cidda xilligani sida buuxda gacanta ugu hayso xeradii lagu dagaalamay. Waxaase xogtii ugu dambeysay sheegaysa in durbaa xilligani magacyadooda lasoo bootiyey ayna ku geeriyoodeen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood oo si weyn loogu yaqaanay baraha bulshada. Waxaa si weyn la tilmaamaya geeridii xilligani sidii xogtii ugu dambeysay aanu ku helnay inay sheegayso in geeridu ay 10 kor u dhaaftay, halka la tilmaamayo tirada dhaawacyadan in intaasi ka badan yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu dhankeeda gebi ahaanba waa iska fogeysay, waxaana sheegtay duulaankaasi inaan lagula wareegin xeradii ee duulaanka lagu qaaday iyo sidoo kale in si buuxda xilligani ay gacanta ugu hayaan xeradaasi, kooxdii soo weerartayna ay gebi ahaanba ku jebiyeen. Sargaal ku sugan xerada uu dagaalka ka dhacay ayaanu wax ka weydiinay bal xerada iyo sidoo kale sida xilligani xaalku yahay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Caabina lagu sameeyey waa la iska celiyey, sidii ay rabeenna waa u suurtageli weyday olba dhumaaleysi caabina lagu sameeyey walaalkeen meeshii hadda anaga waa meeshii hadda haddii anaga haysana. Meel difaaca kaga jiray bay soo weerareen taliskii iyo inta ay taliska aysan gaarin meel dhexe oo difaac noo yaallo oo taatika ahayd meeshii bay galeen. Laakiin difaacii koowaad ma ay soo dhaafeen, waa difaacii koowaad ee loo dhigay ma ay soo dhaafin.
Aysan, maxaa la yidhahdaa, ma aysan gaarin halkii ay u socdeen yoolka ahayd, maysan gaarin. Ilaahay baa naga gacangalay, insha Allah. Aagaasaan ka howlgalo dhanaa joognaa, ayagii oo socdaa ku yimid, ciidan kale oo gurmada ku yimaadeen. Meeshii u suurtoobi weyda markii ay laabteen dhexdaa loo galay. Maana laga furanin anaga ayagana hal askari hal way ka tageen kulley.
Kaasi waxa waa sargaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo ku sugan ee taliska ay weerarka ku qaadeen ee kooxda AS, oon wax ka weydiinay bal arrimaha la xiriira wararkii ugu dambeeyey halkaasi iyo sidoo kale khasaaraha jira ee xilliga ay weerarka soo qaadeen iyo sidoo kale weliba xaalkii ugu dambeeyey halkaasi. Sargaalka hadalkiisa ka sokow, waxaa sidoo kale xilligan aanu helayna xogtaasi ka duwan, sidoo kale iyaduna sheegaysa in dhanka kale ay jiraan gaabsi aad xoogan. Waxaa soo baxaya fariimo xilligani loo dirayo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiil ciidan ayaa arrintani ka hadlay, waxaana sidoo kale xilligani jeediyeen in dowladdii Soomaaliya, gaaraan wasaaraddii gaashaandhigga, ee la doonaya inay ka shaqayso habaynta ciidamada, ka warqabidda zaadadkooda xilligani in la gaarsiiyo iyo sidoo kale yeelidda arrimaha ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada, inay dhanka kale wasaaraddii gaashaandhigga oo wasiirkeeda ugu horreeya ay mashquul xooggan ay ku yihiin arrimaha siyaasadda. Arrintaa waxay ku tilmaamayaan inay tahay arrin xilligani marnaba aanan habbooneyn iyo sidoo kale mid dibudhac xooggan xilligani ku noqonaysa maanta ee howlgalka la doonaya in lagu soo afjaro ee argagixisada iyo sidoo kale weliba dagaalada adag ee xilligani ka soconaya gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegayaan in taliskaasi dhanka kale uu jiro arrimo kale oo fashil iyo sidoo kale khasaarooyin kale, walow ay si weyn uga gaabsadeen inay gudbiyaan xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale xogta halkaasi ka jirta. Laakiin waxaad moodaa inay wax badan ay qarinayaan iyo sidoo kale fariinta ay dirayaan marka si weyn loo fiirsho, sidoo kalena loo aqriyo saraakiil ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe inay u dhigayaan inuu jiro khasaare intaasi ka badan iyo sidoo kalena jirto xaalad kale oo cakiran, iyaguna xilligani sheegaya in loo baahan yahay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, madaxda sare ee dalka xilligan inay isha ku hayaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya ee gobolka ee Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale in loo baahan yahay arrimahaasi xilligan in si weyn diiradda loo saaro. Waxay si weyn u sheegayaan muddooyinkii ugu dambeeyey inay muuqatay arrimo waaweyn oo dib u dhacay iyo sidoo kale fashila oo gaarayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu isu bedelay afhayeenka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu si weyn uga hadlayay muddooyinkii ugu dambeysay arrimaha doorashada oo jawaabidda mas-uuliyiinta ee xilligani mucaaradka, weerarada dhanka afka uu ku qaadayo Somaliland. Fiqi ayaana muddooyinkii ugu dambeysay wakhtigiisii iyo sidoo kale dadaalkiisii ugu badnaa ku bixinayay hirgelinta qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya, sidoo kale arrimo badan oo si weyn uga shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Fiqi ayaase xilligan u muuqanaya in si weyn arrimaha xilligani la xiriira ciidanka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga aad moodo inuusan ku fiicnayn inta badan, inuusan wakhtigiisa gelinayn, inuusan ka hadlayn arrimaha dagaalka iyo sidoo kale weliba xilligani howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qiimo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqata inuu Fiqi mashquul xoogan xilligan uu ku yahay, sidoo kalena uu ku wacnaan lahaa, sida ay qabaan xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya wasaaradda warfaafinta, maadaama ay sheegayaan wasaaradda gaashaandhiggu xilligan inay tahay wasaarad u baahan qof aqoon durugsan u leh arrimaha gaashaandhigga ciidamada, in xibin iyo maalin mas weyn uga shaqeeya arrimahaasi, sidoo kalena ka fogaada kumilanka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha xilligan siyaasadda ay cakireen ee gudaha Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kala duwan, sidoo kalena u quma habeen iyo maalina ka shaqeeya howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya, tababarada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wax kastoo maanta u baahan ciidamada, ka warqabidooda iyo sidoo kale kormeeridooda intaba. Laakiin arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya Fiqi xilligan inaysan ahayn kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqanaya inay shaqadaasi aysan ahayn shaqadiisa iyo sidoo kale arrimo kale xilligan inuu ka shaqaynayay. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkin muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanti dambe wax xiisa leh.